Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada channelkeena Somali Cryptofolio. Hore ma maqasheen kelmadda whales, cryptocurrency whales? Hore ma maqasheen? Maanta waxaynu ka hadli doonaa dadka cryptada controla ama awood weyn ku haysta ee loo yaqaano whales. Marka hore kelmadda whales waa af Ingiriis. Dad badan oo Soomaaliya waxay u yaqaaniin neberi. Neberiga waa neberiga badda ee weyn. Af Carabina waxay noqonaysaa xuut. Marka Soomaali badan baa xitaa u taqaanaa kelmadda xuut. Cryptocurrency-gu waxay leedahay wax la dhaho whales ama xuut. Waa maxay? Waa ragga culus ee ka shaqeeya cryptocurrency-ga ee suuqa siday rabaan u wareejin kara, ee marba dejin kara, marba kicin kara, mar hoos geyn kara, mar dusha geyn kara. Marka waxaa la yidhi dadku waxay u qaybsamaan dhowr nooc. Dadka ka shaqeeya cryptocurrency-ga dhowr nooc bay u qaybsadaan. Noocna waxa weeye waa xuut, waa naberiga weyn ee awoodda haysta ee laga baqayo. Noocna waxa weeye nooc ku jira hodol. Hodolkuna waa maxay? U iibsadeen coinankii, meel bay gashadeen inay coinankooda meel iska dhigtaan oo iska daystaan oo mustaqbalka marka ay coinankaasu kor u kacaan inay iska iibiyaan. Kuwaas wax weeye halkaas isaga deynayaanay, ka fikri maayaan whaleskan iyo naberiga wax kala qasaya, ka fikri maayaanba. Kaasuna waa nooca labaad. Nooca saddexaadna waxa weeye dadka sameeya tradingka ee lacagaha yarar kusoo gala ama lacago macquula kusoo gala oo ka ganacsada suuqa cryptocurrency-ga. Marka neberigu game weyn buu ciyaarayaa. Muxuu sameynayaa? Mathalan coin ka mid a coinanka waxaad ba tirahdaa XLM. Nin neberi ah, kelmadda neberiga waxaan ujeeda wala fahanteen, nimanka weyn baan ujeedaa. Nin ka mid ah ragga xiitaanka ama xuudka ah ama neberiga ah wuxuu sameynayaa, wuxuu soo gelinayaa suuqa 1 bilyan buu soo gelinaya oo dollar. 1 bilyan, hal ama laba ama saddex, waxaa la oranayaa coinkaas waa kacayaa, ninkaasaa soo galay, waa lagu soo yaacayaa. Coinkii buu iibsanayaa, cirku geynayaa. Coinkii wuxuu gaarsiin karaa ilaa $1 oo kale ama ilaa $2 kaluu gaarsiin karaa. Markuu gaarsiiyo coinkii oo coinkii cirka tago, maxaa dhacaya? Hal mar baa la heshiinayaa, lacagtii oo dhan bay kala baxayaan, laanno isagoo jaban bugatay. Markuu coinku boodo ayuu lacagtii oo dhan kala baxaya iyo faa'iidooyinkiisi maybe laba jibaar aha. Iskaba dhe markay iibsadeen wuxuu ahaa 20 senti buu ahaa. Marka uu socdo socdo, uu dollar ku socdo oo dollar gaadho, $2 kusoo dhow yahay baa waxaa la oranayaa $4 buu ku socdaa. Marka dad badan baa soo gelaya, waa kalluunkaa yaryar. Marka dadka badankood taasay u badan yihiin. Markay soo galaan suuqii waxay kasoo gelayaan coinkii oo maraya $2 maraya meelaha bay kasoo gaarayaan. Markay iibsadaan qaar baa gelinaya 5,000, qaar baa 10,000 gelinaya oo isle marka uu 4 ama $5 gaadho iska iibi. Markiiba waa lasoo dejinaya coinkii, dhulkaa lasoo dhigaya. Markuu soo daadanayo dadkii lacagta fara badan geliyey way baqayaan, cabsi baa ku dhacaysa. Waxaa dhahaa panic sale. Waxa weeye cabsi baa kugu dhacday, iska iibi wey macnaheedu. Marka 10,000 kun ee dollar uu geliyey qofkii wuu baqaya, wuxuu oranaya khalaas, coinkan waa lagala baxay, wixii xoogaagii waa lagala baxay, dhulku kusoo daadanayaa, maybe inuu hal santi usoo dhaco. Marka markay dhexda marayaan bay waxoo dhan iska iibinayaan, is oranayaan bal ha soo dhaco aanu sugno. Marka coinkii wuu soo dhacayaa. Markuu dhulka soo galo xoogaa baa laga yaabaa inuu maqnaado. Dadka qaarkood niyaddaa ka jabaysa, lacagtiina waa lagala baxay, xitaankiiba wixii oo dhan biliqaystay. Marka dadkii halkaas niyad jab ku dhacaysaa, lacag badan oo ku khasaarayaan. Marka taas weeye ta dadka badankood looga digo suuqan. Marka aad joogtid iska ilaali nimankan whaleska ama xitaankuna waa nimanka moogtahay aad uga faa'iidaystay suuqa ee marba dejinaya, marba kicinaya, marba si u geliya. Marka haddaad ku cusub tahay cryptocurrency-ga waa inaad aad uga taxadirto wey. Lacago fara badan haddaad gelisid oo coin ka mid a coinanka iibsatid oo coinkii cararo oo haddana le soo dhacaya oo aad markiiba adna ka carartid oo lacagtaada ka tagtid, dee lacagtaada waa tagtay. Hadhowna qofkii niyaddaa ka jabaysa, cryptoba waa nacaya, crypto dambeba arki maayo. Marka halkaasuu oranaya waa ku khasaaraya. Marka sida awgeed baa loo yiri whaleska ama xitaanku waxay liqayaan kalluunka yaryar meesha carcararaya bay liqayaan oo xoogaagoodii kala baxayaan. Waxaana xusuustay masaariduna waxay yidhahdaan السمك الكبير بيأكل السمك الصغير. Waa kelmad ay aada u isticmaalaan masaaridu. Macnaha waxay ujeedaan kalluunka weyn ayaa kalluunka yar liqa. Waxay ujeedaan nimanka ganacsatada waaweyn ee suuqa gacanta ku haya, macnaha iyagaa lagu metelay kalluunkii waaweynaa, السمك الكبير. Dadka dukaakiinta yaryar haystana waxaa la yidhi waxa weye waa السمك الصغير, السمك الصغير ama kalluunkii yaryaraa. Marka السمك الكبير بيأكل السمك الصغير. Waxaana u malaynayaa iminka inaad fikrad fiican ka qaadateen yaa loo yaqaanaa nimanka niberiga ah ama xitaanka ah ama whaleska ah, inaad micnaheeda fahanteen. Insha Allah commentyada ama qoraalada videoga hoostiisa iigu soo qora casharada aad jeceshiin inaan ka hadlo ama videoyada aan inoo samayn doono iyo videoyada aad rabtaan inaan sameeyo iigu soo qora insha Allah. Haddaad nagu cusub tahayna channelka kusoo biir, subscribe-ka inoo saar, gambaleelka yara halka aad ku aragtidna taabo si uu wax kasta oo aan sameeyo si uu markiiba mobilka kugu soo baxo. Walaalayaal, midda kalena like support weyn buu channelka siinaya si videos quality leh in aan usoo diyaariyo. Like insha Allah inaga ilaawina.
Lana share gareeya walaalaha raba inay ka faa'idaystaan cryptocurrency-ga. Aadna waa u mahadsan tihiin. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.